Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo la ciiday shacabka ayaa ku baaqay in la iscafiyo. Dadkii ugu badnaa ayaa waxa ay u ciid tageen beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Afgooye iyo saraakiil ciidan ayaa waxa ay la ciideen shacabka gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan. U diyaargarooba.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo la ciiday shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku baaqay in la iscafiyo. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Ciid mubaarak, kul caam antum bikhayr, farxad ku ciida, bashbashii barwaaqo, sacaada idin rajeynaya.
Boqolaal shacaba iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda ayaa salaada Ciidul Adxa ku oogay masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey masaajidka kadib salaada ayaa shacabka Soomaaliyeed ku booriyey inay iscafiyaan, isu furaan quluubta, isu naxariistaan ayna iskaalmeeyaan.
Tabarta gaaban eeg, agoonta eeg, dadka maxaanku rahaa ducafada ah nooc kastaba ay gacantoodu gaabatay eeg. Kaligaa gurigaaga yaan laga farxina, deriskaaguna ha farxo, maalintii farxa waaye. Qodob fariinta labaad ee dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan u jeedinaa waxay tahay, walaalayaal, ha la iscafiyo. Maanta walaalkaaga Soomaaliga ee kala cafi, kan deriska kula ah cafi, kii wax kaa bi'iyey cafi, kii maxaanku idhahdaa aad wax ka sheeganaysaa cafi, kii asagana wax kaa sheeganaya cafi, kaad adigu wax ka sheeganaysa cafi, kii wax kaa sheegayna u tag ee cafis weydiiso, walaalkay raalli ahaaw dheh, walaashay raalli ahaaw dheh. Intaas waa inta maanta oo kale fursadda ay tahay oo loogaga faa'iidaysto. Maanta waa maalintii farxadda, dadka Soomaaliyeed inay faraxsanaadaan, walaalaha inay faraxsanaadaan, deriska inay faraxsanaadaan, agoonta si gaar ah ayaan uga sii ballamayaa ayaguna inay faraxsanaadaan. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadkeenna quluubtooda inuu isu soo dumo uu ka dhigo kuwii xaqa iyo dariiqa toosan dhammaan Ilaahay tuso. Ilaahay dhibaatada iyo culaysyada amniga Allaha naga saaro. Ilaahay maxaanku idhahdaa naxariistiisa Allaha noogu waafajiyo insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Intaasi kadib qaar ka mid a dadkii shacabka ee kasoo qayb galay munaasabadda salaada Ciidul Adxa ayaa masaajidka kula hadlay warbaahinta, iyaga oo fariimo tahniyad, marxabo iyo ishambalyeyna la wadaagay eheladooda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Ugu faraxsanahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynaya Ciidul Adxa. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, farxad iyo caafimaad ku ciida.
Ilaahi subxaana wa tacaala meeshaan saan ugu kulannay jannadiisa fardowso Ilaahay noogu kulmiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala acmaasha aan soo qabannay Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo.
Ciidul Adxa, acmaasha xajka iyo dhammaan acmaasha dhan Ilaah naga aqbalo.
Ciid mubaarak, kul caam antum bikhayr, farxad ku ciida, bashbashii barwaaqo, sacaada idin rajeynaya.
Meeshaan waxaa ka salaamayaa hooyaday. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Iideeda kale insha Allah Ilaahay hana gaarsiiyo.
Mubaarak dhammaantiin, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan u tahaniyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, muslimiinta meel walba ay joogaan.
Meesha ciiddii labaad ku imaada isbahaysiga, aad ugu faraxsanahay. Waa ciiddii labaad aa ku ciidooy marka.
Leenahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba, kullu caam wa antum bilkhayr, kullu caam wa antum bikhayr.
Caam wa antum bikhayr. Muxuu ahaa ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo Allah nuu gaarsiiyo.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dadkii ugu badnaa ayaa u ciid tegay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Libaaxa. Hadda kasoo taaban rabaa.
Ya. Hey. Oh.
Boqolaal dad ah iyo madax ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa salaada ciidda ku ogay halkan oo ah masallaha degmada Daarusalaam, oo ah goob si aad ah loo diyaariyey islamarkaana baaxad leh. Dadka halkani salaada ku tukaday ayaa ahay kuwo wejiyadooda ay ka muuqatay farxadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, islamarkaana waxay isugu hambalyeynayeen ciidda iyo maalintaani quruxda badan. Qaar ka mid ah shacabkii halkani salaada ku tukaday ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan farxadda maalinta ciidda.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay, waa dhowahay. Waxaa halkan ugu hambalyanaya dhammaan muslimiinta daafaha meel walba adduunka ay kaga nool yihiin. Sidoo kale waxaan halkan ciid wanaagsan aan kaga leeyahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hooyadee macaan Sumaya Yuusuf Axmed iyo aabbahay macaan iyo dhammaan familkeyga iyo inta muslimbo.
Maasha Allah, asalaamu calaykum. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waa maalin weyn, aad ugu faraxsanahay. Taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Kullu caam wa antum bikhayr. Aad ugu faraxsanahay maanta.
Daarusalaam inaad ku tukato salaada see u aragtaa meeshan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, in badan.
Jawiga meeshan maxaa ku qiyaasaysaa salaada?
Wallaahi waa jawi oo waxaa dareemayaa farxad weyn.
Xagee kasoo salaada uga soo tagtay halkan ku tukatay?
Reer Daarusalaam ayaan Daarusalaam deganahay.
Ma jira haddada ciid wanaagsan leedahay?
Haa, halkan waxaa farxad ugu dirayaa qoyskayga, hooyo iyo aaba iyo walaalahay dhammaantooda iyo muslimiinta dhammaantooda.
Gudoomiyaha degmada Daarusalaam Maxamed iyo taliyaha booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa ka hadlay halkan, waxaana ay sheegeen in dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ugu hambalyeynayaan maalinta ciidda. Sidoo kale Macalin Mahdi ayaa dhankiisa tilmaamay in qof alla qofkii soo sheega wixii amniga lid ku ah la abaal marin doono, islamarkaana ay amnigiisa damaanad qaadi doonaan.
Marka hore ciid wanaagsan, ciid wanaagsan leeyahay dadka Daarusalaam iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kula ciidno shacabka reer Daarusalaam ama kuwa ka imaanaya daafaha magaalada Muqdisho, maadaama ay tahay degmada daba dalxiis. Dadka isku yimaada waxaan leenahay hambalyo, waana ku faraxsannahay runtii inaan maanta aan dadka kula ciidno degmada Daarusalaam.
Bal jawi ka war maanta.
Kole jawi waa ujeedaa, jawi aad u fiican, jawi roobeed, jawi aad u degan, jawi nabadeed. Marka waad dareemi kartaa madaxdii, saraakiishii iyo shacabkiiba inay meel ku wada iidayaan. Sidaas darteed waxaad dareemaysaa marka inay 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor inaysan ahayn saan. Maanta waxaad dareemi kartaa amnigaa keenayo inay shacabkii iyo madaxdii wada iidaan. Marka waxaan isleeyahay marka waa ku faraxsanahay.
2 sano ayay idii tahay inaad muxuu degmadoo degmo loo aqoonsaday inaad si nabad aad loo ciidayo. Marka taswiir noocee ayaa bixinaysaa?
Waxaad taswiir ay bixinaysaa in magaalada Muqdisho ay nabad tahay, amnigii laga shaqeeyey, maadaama ay kamid tahay Daarusalaam daafaha magaalada Muqdisho ay kamid tahay, Shabeellada Dhexana ay xuduuda leedahay. Waxay taswiir bixinaysaa inay magaalada Muqdisho maanta ay amni tahay oona maanta Xamarjaba lagu iidayna Daarusalaam lagu iidayo.
Qofkii keena macluumaad iyo xog ku saabsan nimanka hameenkii 9-ka saac iyo 8-da saac rakodka tuuraya in la soo qabto ama fududaysa, waxaan siinaynaa amaalmarin farxad gelisa, amnigiisana waa damaanad qaadaynaa. 30,000 oo doolarna waa siinaynaa qofkii soo qabta ee ka shaqeeya xogta cadowgaas ummadda Soomaaliyeed dhibka ku haya ee 9-ka saaca habeennimood socda. Sidoo kale shacabka waxaan ku baraarujinaynaa waqtiyada dambe ee habeenkii ee nimanka cadowga ay socdaan inay guryahooda ku ekaadaan, maxaa yeelay xilligaas dambe ee lasoo durayo oo salaada subax ka horreysa ee 10-ka saac ama wixii ka dambaysa waxaan dareemaynaa waa waqtiga cadow uu wax soo tuuro, inay ka fooljignaadaan, kii socda ay arkaanna inay soo sheegaan. Shacabkana hay-adaha ammaankuna way ku fooljignaan doonaan.
Degmooyinkaas aafaha ee laga tuuray rokodkaasna waqtigan ku bixi doonaa.
Dhinaca kale daawadayaal, waxaan soo gaarnay beer dalxiiseedka ugu weyn magaalada Muqdisho oo ah beerta Daarusalaam, taas oo ku taala degmada Daarusalaam. Beertan waxaa u soo ciid tegay dadyow kala duwan, kuwaasi oo si gaar ah ugu damaashaadaya qaybaha kala duwan ee beerta. Jawiga ciidan ee beerta Daarusalaam ayaa ah mid ka duwan ciidihii hore, waxaana muuqata in si aad ah loo diyaariyey oo isbeddel aad u weyn ka muuqda beerta. Waxaa la diyaariyey goobo gaar ah oo loogu talagalay in qoysasku ay ku nastaan ama ay ku damashaadaan. Sidoo kale goobo si gaar ah loo naqshadeeyey oo loogu talagalay in dadku sawirro ay ku galaan, isla markaana ay indhaheenu qabanayeen iyagoo dadku ay sawirro ku galayaan ayaa beerta la diyaariyey. Agabkii kala duwanaa ee loogu talagalay caruurta iyo dadka waaweynba inay ku damaashaadaan ayaa sidoo kale la diyaariyey. Qaybta xayawaanaadka oo aan ka dhicin, isla markaana ay ku sugan yihiin xayawaano amnigooda laisku halayn karo oo ay ka mid yihiin libaaxa, waraabaha, dawacada, maska iyo yaxaaska ayaa sidoo kale aad loo diyaariyey, waxaana dadku ay ku qaadanayaan waqtigooda kala duwan ee ciidda. Haddaba qaar ka mid ah dadka damaashaadaya ayaan ka wareysanay maalintooda ciidda iyo sida ay u arkaan dalxiiska ay ku qaadanayaan beerta Daarusalaam.
Walaa jawiga inaba caadi maahan. Daarusalaamna markii ugu horeysa ku ciidayo maahan, mar walba waa imaadaa. Marka Madiinana ka imid, qof Madiine ka imid waxaa malaa Daarusalaam imaada.
Maxaa ku dooratay marka ilaa iyo intaas masaafo soo jirta?
Waa meel aad u fiican, kastamarkeeda iyo soo dhaweynteeda inaba caadi ahayn, soo waan ku faraxsan inaan ku ciido. Ummadda muslimkana waxaa lahay dhammaantiin ciid mubaarak.
Agabyada beerta yaala ama xayawaanada kee ugu jeceshahay?
Libaaxa.
Weli sanka soo taabatay libaaxa?
Hadda kasoo taabo rabaa. Halkaas.
Annaga meel go'doonaa ku jirnay, dad iyo xaafad iyo meel, laakiin meeshaan meel ummaddii dhan iskugu imaaday, wejiyaal kala duwan, dad farxad iska qaadanayo, annaga farxadda naga maqan tahay farxad noo sameeyeen.
Daarusalaam waxaan kusoo doortay, Daarusalaam waa meel qurux badan, indhaha u roon oo cagaaran, kaaliska arag, asxaab qurux badan bay la socotaa iyo maxay ahayd idinkoo qurux badan, kaaliska arka.
Wallaahi jawiga maasha Allah waa jawi neecaw leh oo aad u macaan, waa meel qurux badan, dadiyooga joogaana aad u qurux badan yihiin.
Ugu dambeyntii madaxa xayawaanaadka beerta Daarusalaam Jeceelow ayaa nooga warbixiyey xayawaanada ku sugan Daarusalaam, waxaana uu sheegay inay yihiin kuwo la isku halayn karo, dadkuna ay markaasi sawirro ku geli karaan kuna damaashaadi karaan qaybta xayawaanaadka.
Amniga waxaa waay 100% waay. Xayawaanka jooga waxaa ka mid ah libaaxa, ka mid ah waraabo, danwaco, kashiito, bakeele, dagiiran, boolomboolo. Inta xayawaan duurka joogto wax ka maqan ma leh.
Beerta Daarusalaam waa beer dalxiiseed aad u weyn, taasi aad loo cagaariyey isla markaana leh hawo aad u macaan. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Afgooye iyo saraakiil ciidan ayaa waxa ay la ciideen shacabka gobolka Shabeellaha Hoose. Faafahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdifitaax Tawakal.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, dunida muslimkana loogu dabaaldegayo maanta, ayaa deegaanada Koonfur Galbeed waxaa ka socda fantasiyaha maalinta weyn ee Ciidul Adxa. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaana qayb weyn ka ah goobaha sida weyn looga dareemayo maanta maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Fagaarayaasha waaweyn ee lagu oogayo salaada labada rakacadood ee Ciidul Adxa ayaa waxaa isugu soo baxay dhammaan shacabka qeybahooda kala duwan, waxaana qayb ka ahaa oo fagaarayaasha lagu tukanayay shacabka salaada kula oogay mas-uuliyiinta maamulka degmada Afgooye oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Afgooye Cabdulaahi Hiraabe, guddoomiye ku-xigeenada amniga bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa mas-uuliyiintii shacabka maanta fagaaraha weyn kula tukaday ee degmada Afgooye taliyaha guutada koowaad ee daraawiishta booliiska Soomaaliyeed Gaashaanla Sare Nuur Xayir iyo saraakiil kale oo ka tirsan laamaha ammaanka. Shacabka degmada Afgooye iyo deegaanada ku dhow dhow ayaa maanta waxa ay muujinayaan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Qaar ka mid ah shacabka degmada Afgooye oo salaada kadib aan kula kulannay bartamaha magaalada Ayaa telefishinka Somali Cable la wadaagay maalintan waxay ugu dhigan tahay dunida muslimka.
Alxamdulilah, waa maalin ciida oo farxaddeeda leh. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Soomaaliya meel ay joogtaba ciidda Allah u barakeeyo, nabad Allah ku soo rogo, maalinkaa maalinkiisa kale khayr iyo barwaaqo ha ku gaaraan, dowladda Allah u barakeeyo, waxooda ay haystaan ha iibaansadaan.
الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. Maanta waxaa farxad ii ah ciidda Ciid al Adxa. Waxaan ummadda Soomaali, ummadda islaamka ah oo dhan uga hambalyaynayaa ciiddan ciiddeeda kale kuwii wanaag iyo barwaaqo iyo nabad iyo cibaado ku gaara Ilaahay ummadda ha ka dhigo, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan,
كل عام وأنتم بخير.
Kulla caam antum bilkhayr. Ciid wanaagsan ku ciida walaalahayga muslimiinta Soomaaliyeed dhammaan dal iyo dibad meel walba aad joogtaan.
dal iyo dibad,
Tanteeda kalena Ilaahay ha nagu gaarsiiyo nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan ummadaha islaamka ah oo dhan meel walba ay joogaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak, antum bilkhayr min anta caam wa antum bilkhayr.
Ciid wanaagsan ummadda islaamka meel walba joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waa ciiddii ugu wanaagsaneed waay. Shacabka Soomaaliyeed inta ka salaama, ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta dal iyo dibad, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waxaan ku ciidaysanay degmada Afgooye, maasha Allah, si fiican ayaan ku ciidnay, maasha Allah. Waxaan alla u sugnaatay alla ka sokow amnigii, reerayntii, farxaddii, dhammaan inaan maanta ku ciidno degmada Afgooye. Anigoo weliba ah ciidlacadda, waxaa si gaar hambalyo ugu dirayaa eheladeeda, qaraabadeyda, asxaabteyda, saaxiibkay, gaar ahaan wariyahayga Tawakal. Dhammaan ciid wanaagsan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamta muslimka ku salaami. Kullu caam wa antum bikheer. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda si nabad iyo barwaaqo bashbasha Ilaahay nagu gaarsiiyo. Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay si nadiif eh nabad eh ku ciida. Ummadana Soomaaliya salaam insha Allah.
Kullukum caam wa antum bilkhayr. Waa ciidda maanta, maasha Allah, waa ciiddii Adxa, maasha Allah. Aad iyo aad aan maxaa maanta u ciidnay, dadkuna waa israacay, maasha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciiddan ciiddeeda in Ilaahay khayr nagu gaarsiiyo. Ummadda muslimiintana waxaan u rajaynaynaa barwaaqo iyo bashbash iyo faa'iido inay Ilaahay gaarsiiyo. Intii.
Dhinaca kale, taliyaha guutada koowaad ee daraawiishta booliiska Soomaaliyeed, Gaashaan la sare Nuur Xayir, oo la hadlay telefishinka Somali Cable, ayaa ummadda Soomaaliyeed u diray hambalyo la xiriirta maalinta weyn ee Ciidul Adxa, isagoona u rajeeyay sanadkan sanadka xiga in ay ku gaaraan dhammaan muslimiinta bashbash iyo baraare. Cabdifitaax Cali Cumar, telefishinka Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dadka muslimiinta ee ku nool waddankani Kenya ayaa maanta u dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxaha. Waxaa magaalada Nairobi warbixintan inooga diyaariyey wariyahayaga Cali Baashi.
Ciid wanaagsan saaxiibayaal, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Nairobi, gaar ahaana halkan oo loo yaqaano Islahay. Waxaan halkan kaga qayb galnay salaada Ciidul Adxa oo markaasi kumanaan Soomaaliya halkani ay si wada jira ugu oogeen. Waxaa kasoo qayb galay Soomaali fara badan oo qaybaha kala duwan leh, sidoo kalena waxaa qayb ka ahaa dad kale oo muslimiin ah oo wadankan Kenya, gaar ahaana magaaladiisa Nairobi ku dhaqan. Ciidan waxay inoo sheegeen inay tahay ciiddii ugu wanaagsaneyd ee soo marta, waxaana zaxmad waaweyn oo xoog badan laga dareemayaa dhammaanba goobaha lagu tukado salaada Ciidul Adxa oo ay ku jirto halkan oo ah iskuulka loo yaqaano Islihay. Waxaan la hadalnay islamarkaana muuqbayaha telefishinka Somali Cable lala qaadnay Soomaali badan, kuwaasi oo nooga warramay dareenkooda ku aadan gudashada salaada ciidda iyo sidoo kale farxadahooda. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waa ku dhawaa baa, magacayga Xaliimaa lidhahaa. Si fiicana u ciide, ciiddeedu way wanaagsan tahay. Waxaa ku leeyahay ciid wanaagsan. May isku mid ay tahay, farqi iima dhexeeyo. Ciiddii hore farxada ku ciiday, ciidana sidoo kale. Haa, faamilkeyga Ciidda hore Gaarisa ku ciiday, ciidan intaa ku ciidaya. Marka faamilkeyga la ciidaa iga farxad badan tahay.
Hadda inta salaan ugu diraysaa?
Faamilkeyga iyo asxaabteeda.
Maxaa leedahay?
Ciid wanaagsan.
Waa ku dhawaa walaashay, waa ku dhawaa soo fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nuurudiin. Inta waxaa ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan inta ku wada ciiday, khaasatan familigeyga meel walba ay joogaan dunida dacaladeeda, khaasatan hooyada inta ka salaamaya. Waxaa ku leeyahay hooy macaan, ciid wanaagsan. Inkastaanu kula ciidin sanadkan, insha Allah waxaan rajeynaya sanadada dambetana kula ciido. Okay. Farqiga igu dhexeeya, haa, farqi weyn igu dhexeeya. Ciidan waxaan la iidin familkeyga, lama iidin, weliba hooyada lama iidin, familkeyga ma kasoo fogaaday. Marka maadaama familka kasoo fogaaday, aan keligay maanta aan meel kale imaaday oo aan iidaya, marka waxay igu leedahay inaan farqi weyn adigu baa u dhexeeya tii hore midaan.
Waa dhowahay, aada u mahadsantihiin idaacadda Soomaali Cable TV. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak wacalayka wacalayna. Maasha Allah, farxaddeyda aad u weyn, lama soo koobi karo, aadaa loo faraxsanya maadaamay tahay maalin ciideed, farxaddeyna lama soo koobi karo 100%. Maasha Allah, marba mar ka dambeyso waa farxad, waa sii kordhaysaa, waa sii saa'idaysaa. Ilaahay noo siyaadiyo insha Allah.
Dhammaan muslimiinta maxaa ka leedahay?
Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, meel kastoo joogtiin farxad ku ciida, khaasatan ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin ciid mubaarak.
Somali Cable TV waa ku dhowahay mar saddexaad iyo mar afraadba. Maasha Allah, waa ciiddii lamaad ah ka qayb galayo barnaamijka salaamaha. Farxaddeeda lama soo koobi karo, maadaama hadda laakiin aan farxaddeeda ii dhammaystireen, waaga aan hilib aan arkin waxaa waa, laakiin farxaddeeda waa ii bilaabantaa, maasha Allah. Wallaahi haddee la fiiriyo ciidda hore iyo ciiddan, waa lamadaba waa yooma farax waaye. Ciid waa ciid, ciidba marka sii dambeysa waa kusii xiisa gelinaya. Marka waxaa waaye lamadaba waa igaga duwan tahay, ma dhihi karo lamadooda waa isku mid. Waxaa intaas salaan ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel weliba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarag. Sidoo kalena waxaa si khaasa salaan ugu dirayaa waalidiintey iyo walaalahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin, insha Allah.
Magacaygu waa Abuukar Maxamed Abuukar. Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka. Waxaa leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaa halkaa ciid wanaagsan ah ka dhahayaa hooyadii macaan Raaxmo Umad Ismaaciil Maxamuud. So waxaan rajeynayaa inaan maalin walba saarno. Ciidda hore ciido badan hadda maxaa la lahaa hooyo la'aan baa ciidaa. Haa, so farqi weyn waaye. Marka waa kaa.
Qofka ugu horreeya ciid wanaagsan soo dhayo
Yah, hooyaday ahaa, qof kale maahan. Marka waa kaa.
Yaa inta ka salaamaysaa marka?
Hooyaday yaa ka salaama mar labaad iyo mar saddexaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidan ciid ka fiican anigu maarag. Ciidihii hore waa joogay, ciidaanna waa joogay. Ciidan ciid ka fiican oo ka farax badan maarag. Dadku waa faraxsan yahay, dadku dhan waa wada labisan yihiin, magaalo meesha dhan waa buuxdaa. Aad iyo aad waa lagu wanaagsan yahay. Ciidan ciideeda samaysiyaada Allah nagu gaarsiiyo Ilaahay idinkiis. Maaragtay waa lagu Liibaan, waa la iiday. Iid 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 wacan Allah nooga dhiga. Ciidan ciid wacan Allah nooga dhigo. Ciidii hore waa joogay, sidaanoo kale ma ahayn. Waa ciidaanaa ka fiican ciiddii hore, ciidaanaa ka fiican, waa ka sharafsan tahay. Dadku waa wada libisan yihiin, dadku dhan waa wada faraxsan yihiin, rag iyo haweenba waa faraxsan yihiin aad iyo aad. Meesha lagu dukaday amba la joogane waa meel beer weyn oo maaragtay dalxiisa oo wax ka wanaagsan ba jirin.
Cali Baashi Cabdulqaire, Somali Cable, magaalada Nairobi.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashii kala qayb galay, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay ciid wanaagsan.